Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay degmadaasi. Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee ololaha Wadani u lahaa, waxaa degmada Xaaji Saalax isugu soo baxay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga ee ku dhaqan degmadaasi. Taageerayaashan isbedel doonka ayaa watay calanka astaanta oo xisbigaasi iyo gaadiid tiro badan, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku muujinayaan taageeradu hayaan xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha dabaaldegani kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada Xaaji Saalax ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, iyagoona bulshada ugu baaqay inay codkooda si hagar la-aan u siiyaan xisbiga. Sidoo kalena waxay uga mahad celiyeen sida ballaadhan ay isku soo baxa u sameeyeen.
Aa u taagnaydeen iyadoo aanay xidina idin khasbin oo ayskiina u soo baxdeen, waxaa caddayseen inaad tihiin mulkiilayaasha xisbiga Waddani haddaad tihiin degmada Xaaji Saalax. Waxaan idiin sheegayaa, qof waliba ha ku ducaysto in Ilaahay Muuse waddanka dhaafiyo. Qofku laba cod buu leeyahay, yaan laydin qaldin. Labada cod waxaynu innagu u haynaa haddaynu nahay Xaaji Saalax xisbiga Waddani. Wax kalaannu maqmaqlaynaa, madaxweyne bilaa xisbiya oo xukuumiya miyuu soconayaa reer Xaaji Saalaxow? Sow labada codba uma haysaan xisbiga Waddani? Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiyaha xisbiga Waddani ah, innagu haddaynu nahay Xaaji Saalax wuxuu inugu leeyahay abaal badan, innagoon sistem dawladeed lahayn iyo wax badan inoo fuliyey. Dawladdaa hoose arkaysaan isagaa inoo sameeyey, anigii Xasan Haybaa samaynay. Saldhiggaa degmadana isagaa sameeyey, sariibaddaa xoolahana isagaa inoo sameeyey. Maantana isagaynu xisbilxaakimka ka dhigaynaa.
Labada cod ee maanta laga doonaya waxa weeye waa kii musharaxa maalmaha yaroo hareen iyo waxa weeye kii xisbiga, waa Xirsi Cali Xaaji Xasana. Waxay intaa inoo dheer, xisbiga musharaxa marka loo codaynayo waxay sitaa lambar 1. Ma idinkaa maraysaa? Hadday noqoto xisbigana waa lambar 9. Intaa waxaan kaga baxayaa Xasan Hayba ka dhawaajiye, qofka muwaadinkii wuxuu kaarka u qaatay inuu ku coday isagoo xor ah. Kaarkeena lacagna cidima siisan karto, cidna kaagama haysan karto. Xitaa kii guuri lacag baa ku siiyey, waxaad awood u leedahay inaad qasab kaga qaato. Lacagta uu siiyey isagu muu lahayn, waa xoolihii qaranka. Waxaa la doonaya in codkeena ugu mujtar xabaabiyo. Waxaa maanta aad ka farxiseen haddaba, dhegaysta, dhammaan inta ku absirta Xaaji Saalax, hadday joogaan dal iyo hadday joogaan dibadda, warwar weyn baa hayay. Waxaan leeyahay reer Xaaji Saalax way ismuujiyeen.
Isugu soo baxnay dee waa ololihii baa inoo bilaabay maanta xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu weyn Somaliland. Madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro albaab kasta waynu garaacaynaa, guri kasta waynu garaacaynaa, cod kasta waynu meeshaynu ku ognay waynu ka saaraynaa. Waxaan aad ula dardaarmayaa haweenweynaha degmada Xaaji Saalax iyo dhallinyarada Xaaji Saalax oo ah majority-ga dadka inoo haya codka. Waxaan leeyahay cidda kaadharka idinka haysatay iyo inta maxay tahay ka maqan tahayba inay kaadharkooda ay xafitaan, ilaashadaan.
Maanta inuu dalkii isbeddel doonayo, isbeddelkaasi maanta ciddaynu la doonaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay ha ku guuleeyo. Muuse Biixi shayga inoogu weynee maanta aynu dalka Somaliland ku haysanay cidiinama ictiraafine, nabadgelyay ahayd, nabadgelyadiibuu ku ciyaaray.
Isu soo baxa ballaaran waa maalinteennii aynu lahayn. Waxaynu ku muujinaynaa shucuurteenna, 100% baynu ku muujinaynaa. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinayaa sidaa isu soo xilqaanteen ee aa isugu soo baxdeen ee aa shucuurtiinna u muujisteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Shayga kaadhka la yidhahda, kaadhka ayaa lagu kala badinayaa oo lagu foosayaa oo wax lagu qabanayaa oo madaxweynaha lagu soo saarayaa oo kala nacayna lagu ridayaa. Qof walowba kaadhkaaga gacanta ku hayso, gacanta ku hayso.
Horta anuu ka koobanahay dadka kaadhka ururinayey kowdhe. Halkaa horta buuq baan ka soo waxaa habarna haysatay iyo kontonkaygii meeyey habeen walba noo garbay hayd. Markaa iminka waxaan sheegayaa inta hadhayna isaga kaalaya, inkastoo aanay nimanka kaadhba hayn, 84 kaadh baa ku hadhay aan meesha kaga nimi.
Maanta waxaan isugu nimi waa maalinteennii koowaad ee ololaha. Cududeenna ayaynu muujinaynay. Reer Xaaji Saalaxna way ismuujiyeen.
Markii hore waa la xamanayay, laakiin maanta la xaman maayo. Waxaan idin leeyahay inta hadhay ee dadka ka hadhayna ha soo raacaan.
Madaxweyneheenna, musharaxa madaxweyne waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo maaha? Guddoomiyaha xusbigu waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Haddii madaxweyne ninkii doonayo waa lambar wanka, kii doonaya xusbigooguna waa lambar 9.
Laakiin waxaynu nahay Waddani, waxaynu u codaynaynaa Cabdilaahi Ciro, waxaynu u codaynaynaa Xirsi Xaaji Cali. Waxaynu nahay dad waddaniya, waxaynu nahay wada Waddani, Kulmiya ma jiro.
Waxaa la doonayaa haddaynu reer Xaaji Saalax nahay inaynu ilaashanno kaadhka. Waxaa lagu kala badinayaa waa kaadh. Qof walooba jeebka dambe kasha kaadhkaaga.
Marka waxaannu leenahay codkeennu waa meel. Codka koowaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaa la gaadhay wakhtigii isbeddelka, wakhtigii la odhanayay Muuse wakhtigaa wuu dhammaaday, waxaana loo dareerayaa doorasho.
Xaaji Saalax in badan baa la xamanayay oo lalahaa waa Kulmiye. Maanta markaan arkay, waan arko, aad iyo aad baan u farxay. Ummaddii waa Waddani, soo Waddani ma nihin? Muxuuna hayay beddeluu.
Anigoo ah Kayse Axmed Cilmi oo ka soo digarogtay intaan waxaan kugu uri dadkayga iyo dalkayga aan soo raacay, oon ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye oo aan soo raacay xusbiga Waddani ee beddeldoonka ah.
Dhanka kalena waxa uu guddoomiyuhu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo laga hirgeliyey degmada Xaaji Saalax. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.